Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waan idin salaamay. In casharadeena taxanaha inoo ah ocular pharmacology kalena lecturekeena xiga maanta, hadduu Ilaahay yiraahdo. Hore waxaan ugu soo hadalnay in general pharmacology oo terminology ahaan, in magacyada terminology la adeegsado, in inta qeyb ay leedahay oo brancheska kasoo hadalnay, in sidoo kale nameska oo magacyada loo yaqaano, sidoo kale waxaa kaloo ka hadalnay sourceska, meelahan ka heleyno, qaabka jirka u galayo, meelaha jirka laga mataqaanaa daawada ay ka galayso. Waxaas dhan waan soo sheegnay. Maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadlaynaa meelaha jirka oo daawada ay ka gasho meel ka mid ah oo anagana na quseeyo oo mataqaanaa waa ocular pharmacology, waa indhaha, daawada pharmacology indhaha. Marka maanta hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan ka hadlaynaa definitionka, mataqaanaa classificationka, inta nooc dhammaan pharmacology indhaha oo mataqaanaa daawooyinka inta nooc jiro, sidoo kale qaababka mataqaanaa indhaha naftirkiisa qaababka loogu qaadanayo. Intaas hadduu Ilaahay yiraahdo iyo in la socota hadduu Ilaahay yiraahdo ka hadli doono. Haddaan ku bilaabno ocular pharmacology definitionka, ka bilaabna qeexitaan ahaan. Saan hadda terminological ahaan haddaa u akhrino, ocular waa indho, pharmacologyna waa daawo. Inaad baratid daawooyinka indhaha waa af Soomaali ahaan, laakiin af English ahaan oo definitionka saxda ee mataqaanaa leedahay waa ocular pharmacology waxaa waa deal with treatment inaa ugu sameysa ocular disorder. Markaan sameynayno disorderska indhaha, dhibaatooyinka ku dhaco, kaasoo aan mataqaanaa administration ahaan drug aan u isticmaalayna eye ama systemical. Markii jirka in markaan daaweynayno cudurrada indhaha ama mataqaanaa aan u daaweyno si toos indhaha anagoo taabanayno daawadaas ama systemical ahaan oo jirka inuu qofka mataqaanaa oo caadi dhuunta inuu wax ka qaato ama drop ama waxa ahaan markaan u isticmaalayno waxaa loo yaqaanaa daaweynta indhaha pharmacology. Marka qaab nooco ayuu mataqaanaa oo mechanism ahaan qaab nooco ayuu u dhacaa mechanismkeeda? Midka ugu horeeya, daawada markii isha lagu shubo, meesha ugu horeysa ee mataqaanaa daawadaas ay taabanayso waa cornea. Marka maxaa ku dhacaya? Transcorneal absorption. Cornea waxay ku sameynaya way gudbi oo absorption ay sameyn, way nuugaysaa. Kadib waxaa kaloo ku xigo accumulation ku dhaco aqueous humorka. Aqueous humorka meesha ugu soo horeysa waxaa loo yaqaanaa cornea. Waxa ku xigo mataqaanaa fluid ku xigo. Fluidkaas waxaa loo yaqaanaa anterior chamber. Dhexda structure kana ku xiga iris ku xigo. Waxa kale kusii xigo posterior chamber. Waa kasoo hadalnay anatomical markay ka hadlayno. Marka accumulation marka laga sameeyo, waxaa isigana markuu oo cornea ay kasoo gudubto, meesha ugu horeysa imaaneysa waa aqueous humorka. Aqueous humor markuu kasii gudbo, waxaa kaloo oo galaya daawada sii aadaysa intraocular structure, qeybihii kale ee gudaha intraocular, gudaha structurada isha kusii jira ayay sii aadaysaa. Ugu dambeyn sidoo kale waxay kaloo mareysaa trabecular meshwork. Trabecular meshwork waxaa waaye labada meel ee mataqaanaa ay maraan anterior chamber iyo posterior chamber. Posterior chamber marka laga soo dayo, anterior chamberka fluid markuu imaanayo, meesha uu marayo waa aqueous humorka. Sidoo kale ugu dambeyntiina waxaa waaye systemical circulation ayay sameyneysaa oo dhammaan daawadii waxay ku wareegaysaa meelihii loogu talagalay oo systemical ahaan. Marka asoo sawir waa kan haddaad ujeedaan. Kow, topical ahaan isha waa saas u isticmaal. Subconjunctival injection, waxaa jira noocyo oo injection oo cirbad oo la duraayo. Sawirkan kan hadda midka ku xiga ayuu noo sharxi doonaa. Waa kan drug qaab noocee ayuu indhaha u gaaraa? Afartan nooc ayuu u gaaraa. Nooca ugu caansan ee ugu badanna oo 70% ama 80% aan dhahno nooca ugu badan la adeegsado waa kana. Waxaa kusoo xiga 10% oo oral systemical ahaan loo isticmaalayo. Labadan kalena mostly waxaa la isticmaalaa injection aa la isticmaalaa oo cirbadaa la isticmaalaa. Topicalka waxaa waaye afar nooc ay leedahay. Drop ahaan in loo isticmaalo. Drop waxaa la dhahaa goojo, af Soomaali drop waxaa lagu dhahaa goojo. Sidoo kale ointment. Ointment waxaa wax oo mataqaanaa oo ointment waxaa waaye boomaato, boomaato camal waa ointment, boomaato oo mataqaanaa markii boomaatada indhaha la marinayo. Marka boomaatada way leedahay, markii la dhahayo yaa badan boomaatada iyo dropka yaa fiican markii la dhahayo, 70%, 80% daawadu waxay aad u fiican tahay drop markay tahay, maxaa la leeyahay, mataqaanaa ointment markay tahay. Dropta iyadana waa fiican tahay, laakiin side effect ay leedahay dropka oo maalinka lama isticmaali karo. Sidoo kale gel aa jira. Gelka asigana waxaa wax adag waa mataqaanaa. Gelka iyo ointment wuu kala gedisan yahay. Ointment waxaa biyo biyo waaye oo mataqaanaa oo zaaid uma adka, laakiin gelka wuu adag yahay, waa hard camal waa. Ugu dambeyntii soft contact lens. Contact lens waa kasoo hadalnay. Nooc waxaa jira dhahna hard iyo soft iyo mid, mataqaanaa noocyo badan usoo kala qaadnay. Marka softiga daawooyinka oo waxay ku jirtaa iyadana dropka ku jirtaa. Waxaa kaloo jiro Periocular injection. Periocular injection waxaa waaye subconjunctivaha in mataqaana la duro, cirbada total la isticmaalaa. Cirbada waxaa la duraa subconjunctiva. Most maxaa la isticmaala markii cataract mataqaana surgery la sameynayo. Asoo sawir haddaa idin tusan, waa kana conjunctivaha ayaa la duraya. Sidoo kale waxaa kaloo la isticmaalayaa subtenonka, mataqaanaa peribulbarka iyo retrobulbarka. Intaan mostly surgery markii la isticmaalayo ayaa la isticmaalaa. CBS midkan kan koowaad iyo labaad u badan surgery. Sawir ahaan haddaa u aragna waa sharxi doonaa, asoo sawir noo soo socdo. Sidoo kale waxaa kaloo jira intraocular. Intraocular waxaa intraocular asigana waxaa ugu weyn intravitrealka. Systemicalka. Systemical waxaa mataqaanaa jir ahaan markii loo isticmaalayo oo indhaha meel ka baxsan markii la isticmaalayo, sida afka inaad ka qaadatid, oral. Oral waxaa afka inaad ka qaadatid. Sidoo kale intravenous inaad ka qaadatid. Intramuscularka oo mataqaanaa muruqa hoostiisa in lagaa siiyo daawada hadday tahay cirbad ahaan. Sawir ahaan waa kan topicalka. Topicalka dhammaan soo sheegnay, hadday noqoto gel, hadday noqoto, hadday tahay drop, hadday tahay waxaas dhan waxaan qaadanayna topicalka waa kana. Periocularka injection waxaa la qaadanaa ocularka hoostiisa ayaa mataqaanaa injection cirbad ahaan loo isticmaalaa. Waxaa kaloo jira intravitreal injection, waa kan asigana intravitreal injection. Intaan nooca jira. Marka sawirka hadday kan asigana waa kan intravitreal injectionka. Subconjunctivaha injection waa soo sheegnay. Topicalka waa kan. Haye, diabetic iyo kuwaas loo isticmaala subtenon injectionka. Haye, maxaa jira marka topicalka ku horumarina mid mid u sharxina. Topicalka asiga waa most waa simple, aad ayuu u fudud yahay markii dropka isticmaalayno, mataqaana gooja markaa isticmaalayno waa simple. Waa most mataqaana mainly for day. Most waxay u fiican tahay iyada ahaan in la isticmaalo maalinka, maalin habeen waa la isticmaali karaa. Waxaa noo soo socda mid kale oo mataqaana habeen bes, maalin bes la maalin habeen bes la isticmaali karo, maalinka loogu talagalay. Marka halkii drop, halkii dhibic oo isha lagu shubayo waxaa waaye 50 millimeter, micrometer aa dhahay, waxaa waaye 50 microliter ayay mataqaanaa oo drop eh waa. Sidoo kale markii la sameynayo marka conjunctival sac ayaa mataqaana lasoo jiida, kadibna 7 ilaa 15, 13 micrometer microliter aa la adeegsanaya. So marka even one drop more than enough, qofka hal dropna u isticmaali karaa ama wax ka badanna way ku filan tahay. Inta dhakhtarka kuu sheega waa inta problemka ishaada ay jirto. Waxaa kaloo jira qaab noocee ayuu u dhacaa markaan sameynayno topicalka. Waxaa lasoo jiidaa, hold waxaa sameynaysaa la skinka, skin of lower lidka ayaa hoos usoo jiidaysa, kadib pull kor mataqaana hor horaan usoo riixaysaa. Marka kadibna mataqaana eyelidkaas mataqaana ku shubaysaa one drop eh. Marka measurementiga sida saxda ah marka dropka la isticmaalayo waxaa rabaa in qofku hadduu labada goojo uu wato, waxaa la rabaa 5 minute ilaa 10 minute inay u dhexeyso labada goojo ayaa la rabaa. Sidoo kale lacrimalkan compression saro. Sidoo kale midda muhiimka waxaa waa eyelid close inuu sameeyo oo qofka indhaha oo isku qabto ilaa 5 minute indhaha inuu isku qabtaa la rabaa. Ointmentiga boomaatada indhaha marka la isticmaalayo, sida sawirkan hadda ugu jeedaan, sawirkan idin soo dhaweeyo, waa kaas boomaatada. Marka boomaatada asigana marka la isticmaalayo waa increase, waxaa loo isticmaalaa mataqaana ocular medication si loo ziyaadiyo markii oo severe ay jirto ay mataqaana la isticmaalaa. Better effective waa aad ay u fiican tahay. Marka disadvantage ay leedahay, marka faa'iido darro ay leedahay oo blurring vision ay, marka blurring vision ay leedahay oo qofka caawa waa cawar cawar iyo wax dhan noqonaa. Marka maalin lama isticmaali karo, maalinka ma la isticmaali karo ointmentiga. Sidoo kale some water suitable waaye oo effective ointmentiga. Periocular injection waa kasoo sheekeyna, waa mataqaana inaan cirbad adeegsano. Mostlyna waa better topical application. So marka waxaa la subconjunctivaha saddex muxuu noqon karaa marka periocular injection saddex uu noqon karaa, saa soo sheegnay, sida haddaan kusoo sheegnay retrobulbarka, subconjunctivaha iyo peribulbarka. Waxaa la marka markii oo daawooyinka laga hadlayo, penicillin ha ahaado ama steroid ha ahaado ama local anesthesia gaar ah maxaa jiro markii surgery la sameynayo anesthesia oo la isticmaala jirto. Marka way u fiican tahay periocular injectionka. Noocyada ugu caansan marka meeshan u dambeysa soo gaarnay, waxaa jiro common ocular drugska guud ahaan indhaha. Intaan nooca maanta ka hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo casharadayna soo socdo antibiotic aan ka hadlaynaa ama antibacteria. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadli doonaa antiviral, antifungal, mydriatic and cycloplegic ayaan ka hadli doonaa, antiglaucoma ka hadli doonaa, anti inflammation. Anti inflammation kalaba u kala qaadayna inuu yahay cost Corticosteroid iyo non steroid anti inflammation drug. Non steroid anti inflammation drug waxaa soo gadaa NSAID. Ocular lubricant, local anesthesia, anesthesia gaar ah iyo lubricant waxaa la kuwa markii oo mataqaana lubrication oo qofka dry ah waxaas markuu ka cuna. Ocular diagnose drugs, waxaa jira daawooyin markaan kasoo hadalin introductionka, daawooyin aan mataqaana wax lagu daaweyna jirin laakiin wax lagu baaro. Marka indhahana waxaa jira ocular diagnosis drugs jira. Ugu dambeyntiina ocular histology. Marka intaan nooc ayaan ka hadli doona hadii la yiraahdo cashirkeena ocular mataqaana pharmacology. Ocular pharmacology intaan kusoo gabagabeynina. Cashiradeena xig waxaan ka hadli doonaa antibiotic, antiviral, antifungal, steroid, non steroid, intaasaan ka hadli doonaa hadii la yiraahdo iyo casharada kale soo socda. Waa idinkaga mahad celinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah.